Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdulilah, maanta waxaan rabnaa inaan shaacino afarta buug ee grammarka. Afartan buug waxaan diyaarinay muddo aad u badan. Buug koowaad waxaan bilownay 2020-kii. Hadda alxamdulilah marnaan dhameynay buug afraad. Marka waxaan rabnaa inaan shaacino maanta afarta buug. Qofkii rabo waa diyaar waaye. Waxaan u talagalnay ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Waa afartan buug. Waxoogaa markaan ka hadlo diyaarintooda, waxaan ka diyaarinay sourcigooda waa buugaagta u waaweyn iyo site-yada u waaweyn ee adduunka, buugaagta u waaweyn adduunka, website u waaweyn, application u waaweyn. Sida micna marka rabo waa buug ama sheyga laga dhigo wax waxtar leh oo muhiim ah. Waxyaabaha resource waxaa laga soo qaatay meel walba, macnaha hal meel lagama soo qaato. Marka waxaan isku darsanay waa meelahaan kusoo qaadan oo kala duwan oo kala wanaagsan iyo khibradeena aan u leenahay English grammarka. Grammar 1, grammar 2, grammar 3, grammar 4 waa Soomaaliya. Micnaha waxaan leenahay buug la yiraahdo sida oo Soomaaliya waxay u badan yihiin practice grammarka, laakiin afartan buug way ka duwan yihiin. Waa afartan buug waxay u design garaysiin cashir exercise, cashir exercise, haddana way isku xiran yihiin. Cashirka buugga wuxuu ku xiran yahay buugga labaad, waxaan arki doonaa buugga labaad wuxuu ku xiran yahay buugga saddexaad. Marka waa noocaas waaye, afar buug oo si fiican loo diyaariyo waaye. Okay, marka buug koowaad tusaale marka overview guud aan ku sameyno waa wuxuu introduction of grammar parts of speech waaye. Buuggan waxaa looga hadli doonaa intaan bes waa parts of speechka waxaa looga hadli doonaa. Okay, waa kasaa, waa topic nouns waaye. Nouns wuxuu ka hadlaa typeska, types of nouns: common nouns, proper nouns, specific nouns, concrete nouns, exercise, collective nouns, aya possessive nouns. Ujeedaa aya waa kuwan hadda fiiri, waa gender waaye, gender nounska. Aya waxaa ku xiga waa exercise, waxaa ku xiga waa exercise, aya singular plural nouns, waa typeska aan ku jirnaa weli. Waa exercise waaye. Compound nouns ayaa ku xigo. Okay, countable and uncountable nouns, functions of nouns, aya waxa la yiraahdo waa synonyms, antonyms, homophones, homonyms iyo homographies looga hadla cashirkan. Marka buug koowaad wuxuu ka hadlaa parts of speech noun cases. Waa shan case ayaa jirta: nominative case, objective case, shantaas case ayaa cashirkan looga hadlaa. Okay, cashirka xiga maxaa marka? Waa chapterka meeshuu ku yahay waa pronouns. Pronounska waa maxay? Pronouns typeskooda waa toddoba waaye, mid mid ayaa loo dul istaagay. Personal pronouns waxaa loo qaybiyay subject iyo object pronoun. Marka book aad loo diyaariyo waaye, waa waqti badan, juhdi badan la geliyay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Okay, demonstrative pronouns, internet pronouns, waa kasaa. Waxaa ku xigo relative pronouns, waa noocyada pronouns ku kala. Ka bacdi waxaa ku xigo verbska. Verbska typeska uu ka hadlaa waa kasaa, finite verbska iyo non finite verbska. Wuxuu ka hadlaa action verbs, wuxuu ka hadlaa linking verbs waxa la yiraahdo, wuxuu ka hadlaa auxiliary verbs, wuxuu ka hadlaa primary auxiliary verbs, laba loo qaybiyaa, primary iyo modal wuu ka hadlaa. Okay, wuxuu ka hadlaa cashir kale oo muhiim oo la yiraahdo waa kana modal auxiliary verbska waaye. Marka uu joogo wuxuu ka hadlaa waa kasaa perfectives, waxa uu ka hadlaa perfectives. Waa cashir aad muhiim u ah. Inta badan cashirkan dadka inta badan grammatically waa la khaldaa sentence-ka oo perfectiveska. Okay, waxaa laga hadlaa usage-ka oo some auxiliaries do and make, farqiga u dhexeeyo. Okay, can and may. Waa 87 page waaye buugga koowaad. Waxaa laga hadlaa cashir aad muhiim u ah oo la yiraahdo subject, waa kana subject verb agreement ayaa la yiraahdaa cashirkan, subject verb agreement waa kana subject verb agreement. Waa kana subjective verb agreement, waa rules uu leeyahay. Waa book bukan waaye book grammar two aan aragno. Grammar two waa kasa cashirku waxaa direct speech and indirect speech si fiican looga hadlaa. Kabacdi waxaa ku xigo exercise-kooda. Okay, waxaa laga hadlaa sidoo kale clauses. Cashirka ku xigo waa clauses. Waxaa laga hadlaa sentence, waxaa laga hadlaa phrases. Waa book two waaye, 26 page ka kooban yahay. Okay, kan waa book three, grammar three waaye. Waa introductionka book waaye. Waxaa laga hadlaa words used as different parts of speech. Marka grammarka joogo, ereyga keliya waxaa lagu base gareeyaa shaqada uu jumlada ka dhexeeyo. Marka qofka markuu soo weynaado intaasuu baranaa material nounska. Hadda fiiri noun formation. Qof grammar waxaa kasoo baratay ama waxaa ku jiro cashir ah nouns, types of nouns iyo functions of nouns. Meesha marka waxaa baranaysaa nounka qaabka loo sameeyo, asalkiis meesha uu ka imaanayo. Marka isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin, waa tusbay camal waaye. Fiiri. Okay, waa nouns lagu jira position of adjectives. Adjectives hadda grammar waxaa ku jiro cashirkiisa. Adjectives maxaa la yihahdaa, types of adjectives, iyo waxaa ku jira order of adjectives. Meesha marka maxaa meesha laga sii socdo oo maxaa la baranaa positionka uu leeyahay adjectiveska. Waxaa la baranaa forming of adjectives. Markuu isku xiran yihiin forming adjectives waa kasa. Kanna waa functions of adjectives, waa grammar 3 ga waaye. Grammar 4 ka markaa u imaano, waa cashirkooda mood, waa mood saddex loo qeybay: indicative, imperative iyo subjunctive. Waa kuwaas. Wuxuu ka hadlaa phrasal verb, wuxuu ka hadlaa present participle oo gerund wax la yiraahdo. Okay, cashirka xiga question tags ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa question tags, wuxuu ka hadlaa conditional sentences. Conditional sentences waa kasaa. Waa saddexa loo qaybiyaa, afara loo qaybiyaa conditionka. Waa kasaa zero condition, likely condition, unlikely condition, impossible condition. Waa noocaasi. Afarta book waa definite relative clause, non definite relative clause. Afarta book waa book ugu dambeeyey. Cashirka ugu dambeeyey markaan fiirino tusaale, wuxuu ka hadlaa cashirka ugu dambeeyey waa cashir aad muhiim u ah. Waxa la figure of speech uu ka hadlaa. Okay, marka afarta book waa intaas, alxamdulilah, waa way dhammaystiran yihiin, way dhan yihiin. Qof alla qofka u baahan waa diyaar. Keliya waxaan u talagalay arday inay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan. Waa afar buug oo si fiican loo diyaariyey, waqti iyo juhd badan lagu baxshay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.